معشر المسلمين في هذا المسجد المبارك، مسجد بني وعيس في مدينة بربرة، أحييكم بتحية الإسلام وجميع المشاهدين في مشارق الأرض ومغاربها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran. Masaajidkan barakaysan ee qiimaha badan leh iyo muslimiinta soo camira masaajidka ee ku tukanayaba, Ilaahay waxaynu baryaynaa waxaynu leenahay nagu anfaco, ajar iyo khayr inaga siiyo. Masaajidka qiimaha badan ina ku kulana, Ilaahay naga yeelo kuwa maalinta qiyaamahana jannada ku kulma, Ilahay ku macsuuma tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale, awalan wa akhiiran. Waxaynu u mahadnaqaynaa jamciyadda khayrka badan iyo dhalinyarta wadda ee soo qabanqaabisay barnaamijka qiimaha badan leh, culimada ka qayb qaadatay, culimada masaajidka inagu soo dhaweysay, khayr Allaha siiye, iyo dhammaanba dadka halkan jooga iyo inta inagala socota shaashadda. Siday i sheegeen ama ciwaanka aad ku aragteen, waxaynu insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa, waxoogaa aynu ka hadli doonaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hadyigiisa qiimaha badan leh oo aynu dhinac kasta kaga dayanayno, fii jamiici jawaanib alxayaa, dhinac kasta oo nolosheenna ka mid ah nebigaynu ku dayanayna calayhi salatu wasalaam, oo qudwadeenna dhinac kasta. Haddaad aabba tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad macallin tahay, haddaad nin tahay, haddaad dumar tahay, haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, qof kastowba Nebi Maxamed baa tusaale ku ah. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, kudaysho fiican baa idinku sugnaatay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Haddaad madax tahay, haddaad culimo tahay, haddaad taajir tahay, waa inaad halkaas soo dhigato sawirka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kastood qabanaysa ee kayfa kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam, siduu ahaa rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waa raxmad Ilaahay inoo soo diray, raxmatun muhdaa wey. Wuxuu inaga saaray dulumaadkii iyo mugdigii, wuxuu inoo soo saaray nuurka. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa raxmad xagga Allah ka timid. Aleeg, ra'uufu raxiim bilahi tabaaraka wa tacala waa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Markaa nebiga sheekadiisa iyo ka hadalkiisa cidna ma koobi karto. Ammaanna Ilaahay baa u dhoweeyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa ammaanay. Innagu markaa waxaan ammaantiisa iyo wanaaggiisa iyo mar kasta sheegista Nebi Maxamed alayh salatu slam wax ka sheegayno, Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, ajar baynu kaga helaynaa, qiimaynu kaga helaynaa. Muxaadaradeenna waxaynu ku soo ururin doonaa dhowr qodob, namaadij iyo tusaalayaalna way soo qaadan, badin mayno. Fii nihaayati suurati Nuux alkariima Ilahay wuxuu yihi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mumina walmu'minaat walaa tazid aalimiina ilaa tabaara. Ilaahow kuwa dhamme khayr kama soo jeedo, Ilaahow midhaa kaga tegi, Ilaahow dhamme. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam maalintii ay dhibeen, ay Maka, ay Daa'if ka soo saareen, ee dhiigu ka yaaca rasuulka sala Allahu alayh wasalam, ee meel kasta ay ku dhibeen, ee loo yidhi markaa labada ma laysku dhirbaaxaa labada buuroodba, malakul jibaal intii loo soo diraa yidhi gebigoodaba ma la masaxaa? Allaahuma hdi qowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahow ummaddayda hanuuni, waxba ma ogeyn. Maya, waxaan Ilaahay oo rajaynayaa inuu dhabaradooda ka soo saaro kuwa u gargaara islaamka. De maxaa inoo soo baxay? Abu Jahl, Cikrima inooga soo baxay, faris shujaac. Waliid bin Muqiira, Khaalid bin Waliid, Sayfullaahi almasluul. Caas bin Waa'il, Camr bin Caas. De wahaakada soo tiri unde ile saxaabada dhalinyartii Nebiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam, waalidadoodii badankoodu maxay ahaayeen? Gaalay ahaayeen, intii Ilaahay u qadaray mooyaane. Markaa Nebigu calayhi salatu salaam kuwaasaa u gargaarayay diinta, dad baa kaasaa ka soo baxay. Markaa cibaarada buri Nebigu calayhi salaatu salaam: idhabuu fa antum tulaqaa, waxba laydiin raaci maaye, fasax baa tihiin. Ma intaqama nabiyu sal alla alay wasalam, kama u argoosan dee saad sidii loo gelina waa loogaa. Yaa karaya maanta cunaqabateyn ku samee, gaajo ku laa, meelahooda burburi, dhammaanba hubka mamnuuca la dhac, iyagoo ha wada dhintaan, hadduu iska noolow. Ma jirin, nebiga mu ahayn alayh salaam hadyigiisa. Kuwa maanta islaamka sidaa u sawirayaana Waa xasadka islaamka ay u qabaan baa idhantiray, xaqiday ka fogyihin, laakiin intooda insaafka samaysaa way ogyihiin Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salatu salaam. Waad akhritay ninkii buugga qoray ee 100-ka qof ka doortay dadka ay u yaqaanaan hogaamiyeyaasha, dadka wax bedelay, dadka taariikhda adduunyada wax ka bedelay, wax ku soo kordhiyeyba. Ninkaasi 100 qof buu ka dhigay. Yuu horreysiiyey? Maxamed sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed buu raqam kow ka dhigay. Dee wuu yahayba, laa niqaash, arrintaa muran kama taagna. Waxaa kaloon muran ka taagna inay diintiisu tahay afdalu diin. Waxaa kaloon muran ka taagna ummadiisu tahay afdal lumam. Laakiin su-aashu waxay tahay, oo haddaa maanta maxaa muslimiinta halkan dhigay? Maxaan cid kasta uga hooseynaa? Hadday technolojiyada tahay aan ku hooseynaa, hadday ganacsiga tahay aan ku hooseynaa, hadday horumarka adduunyada faraha badan ay tahay aan ku hooseynaa. Maxaa inaga laynoo eegi laayahay? Ilan waxaa la yidhi qofka hareertaada ka eeg, ha hardeedaad ka weydo mushkila wey, waxba layskama keen tirinayo, soo maha? Ningabiya baa waxaa lahaa Abu Firas Alxamadaani noo jiro, ninkii waqtigii Cabaasiyiintii joogay oo nin shaacir ah, adiib ahaa: "Wanaxnu unaasun laa tawasuda baynana, lana sadru duuna alcaalamiina aw alqabr." Annaga waxaan nahay, buu yihi, ummad waxa weeyaan aan waxa weeyaan laa wax ma naqaano dhexdhexaad iyo waxa anagu ama caalamkaanu hogaaminaa oo annagaana naga dambeeyaa, lianna islaamkii baa ma sidnaa, wixii nagu loonaalayay baa annagaa sidnaa, annagaaba nuurkii haynaa. Dee nuurkii maanu diintii hayn, dee annagaa iftiinkii hayna, inta kale mugdiga ku jira hana soo daba gasho ama halana waayaba dee. Laakiin annagoo nuurkii hayna inaan meesha ka baxno ma taalo. Markaa Nebi Maxamed alayh salatu salaam nuurkaaba inoo keena. Ayuha alikhwa, talay naga rabaana waa taa inta awoodeenna ah, nafaheenna, ubadkeenna, ummadeenna, dalkeenna inaynu ku dhaqna insha Allah. Qodobka u dambeeya waxa weeye, waxaan soo qaadanaynaa haddaba maxaynu ka faa'iideynaa? Ilaan intan waa in badan baan akrinay, waynu maqalay, waa min baab sheekhu khayr alaas inoo sheego: "Wadikr fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Isxasuusiya, waynu isxasuusinaynaa, wax jadiidii ma jiro, laakiin maxaynu ka faa'iideynaa? Kow, inaan hadigiisa raacno sala allahu alay wasalam. Laba, inaynu usluubta aynu wax ku qancinayno bedelo. Oo usluubta waa maxay? Sidaynu u wada hadlayno, sidaynu u sheekaysanayno, sidaynu isku qancinayno, sidaynu wax isugu sheegayno. Walaalkaa hadduu isagu aad u aragta inuu xaqa ku taagan yahay, adiga yaanay ku jirin, ma anigaa layga helaa, anigunbaa calamka sidee? Maya, weligaa xaqa soo raac, hadiga raac. Saddex, iskaashiga: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Isku tiirsanaada, iskaashada. Eeg, caqliga isu geeya. Imise caqli haddaad iminka 100 caqli la isu geeyo, dee la isku, waxaan uga jeeda yani dadka caqliga isku daraan, muruqa isku daraan, maalka isku daraan, maskaxda isku daraan, fikirka iyo garaadka isku daraan, cid uma baahanayaan Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala. Waatuu Nebi Maxamed ku dhisay diinta islaamka iyo mujtamaca islaamku rabeeyey. Waxaan kaga dayanaynaa annusra, inaan isku kaalmayno, on iscaawino, inaan isjeclaano, walaaltinimada islaamka inaynu xoojino. Inama almu'minuuna ikhwa. Nabiga alayh salatu salaam: "Laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Inteenna wanaag baynu jeclahay, kuwa walaalaheennaga waa inaan la jeclaano, leanna maxaa yeelay waa maxabada waa la qaybiyaa. Wax adigu aad iska leedahay aanay noqonin, aduu qaybi wanaagga naftaada la jeclaada, walaalahana la jeclo. Ilahi subxana wa tacala waxaan baryaynaa inuu xaqa inagu sugo, inuu naga yeelo kuwa markaa waxaan xaqa raaca, dariiqa toosan mara. Ilahi subxana wa tacala waxaan baryaynaa abaaraha inaga jebiyo. Ilaahay baan baryaynaa inuu samada inoo furo raxmadiisa. Ilaahay baa keeni kara raxmadda, Ilaahay inoo furo. Ilahay abaaraha inaga dulqaado. Inta xanuunsanaysa Ilahi subxana wa tacala ha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilahay u siyaadiyo, ubadka iyo oolyaha iyo Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo toosiyo. Ilahi subxana wa tacala dariiqa toosan ha inagu sugo. Waddankeena iyo wadamada muslimiinta Ilahay ha barakeeyo. Ummad jecel oo khayrka iyo wanaagga isugeena Ilaahay naga dhigo. Dhalinyarta inoo soo qaban qaabisay jamciyadda ee hawshaa qabatana Ilahi subxana jazaahi ha siiyo, Ilahay fi miisaan xasanaatihim ha ugu daro. Dhammaanteenna insha Allahu tacala inta aynu fidhin masaajidka fidhna, Ilahi subxana wa tacala ajar iyo khayr ha inaga siiyo.